Inta la xaqiijiyey, shan qofood oo isugu jira askar ka tirsan ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed iyo dad shacab ah ayaa geeriyooday, siddeed qofood kale waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax miino uu ka dhacay deegaanka Hareere Kaadiyow oo duleedka koonfureed ka xiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Deegaankaasi waxaa ku yaalay bar kontarool oo ciidamada ammaanka ay ka hubiyaan dadka soo gelayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana ka soo horjeeda xero dad barakacayaal ay degan yihiin. Qaraxa saameyn waxa uu ku yeeshay dadka barakacayaasha xeradaasi deganaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa goobta gaaray, kuwaas oo halkaa ka sameeyey baaritaano kooban. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.